Kulanti wanaagsanna khiyaartana daawanaysa ee halkani waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Anigoo Cumar Soomane ayaa idiin warramaya. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay warar sheegaya in Al-Shabaab ay joojiyeen guud ahaanba dhismihii iyo dayactirkii ka socday garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta si rasmi ah magaalada Garowe uga daafuray xafiiska qunsuliyadaha oo halkaasi ay ku yeelan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Kulmiya ayaa soo dhoweeyey heshiiskii shalay magaalada Hargeysa ay ku gaareen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Qaar ka mid a ugaasyada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka waramay hadal ka soo yaray saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ahaa in ciidamo boolisa laga qaadayo magaalada Beledweyne oo la geynayo deegaanada Galmudug. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a dowladda Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday xilligan mar kale in baarlamaankeedu ay u fariisanayaan codayn ku saabsan doorasho soo hormartay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka caalamka ugu dooroon. Goordhow waxaad daawa doontaan iyaga oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Iyadoo telefishinka Universal uu baahiyey warbixin ka hadlaysay in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismaha iyo dayactirka garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax kama jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismaha garoonkaasi, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Baashe Deeq Macalin.
Ayadoo TV-ga Universal uu baahiyey in hakad uu ku yimid howlihii dib u dhiska iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Muqdisho kadib amar ka soo baxay Al-Shabaab lagu joojiyey howlaha garoonka Stadium Muqdisho, taasi oo markuu TV-gu baahiyey warbixinta garoonka keentay saameyn weyn oo ka timid dhinacyada dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana aragtiyada dadweynuhu ay ku daabacayeen baraha bulshada. Warbixintan oo kicisay dareenka dowladda ayaa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ee uu horkacayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliska waxay booqasho shaqo ku tageen gudaha garoonka Stadium Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in tallaabada dib u dhiska garoonka ay qayb ka tahay ahmiyadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan dib u soo noleynta haykalka dowladnimo ee dalka.
Runtii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa garoonkan Muqdisho Stadium dhismihiisu, maxaa yeelay wuxuu qayb ka yahay amnigii oo ah tan maanta dalkeen ugu baahida badan yahay. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanaysaa isdhexgalka bulshada iyo horumarka dalka uu mataqaana gaarayo. Waxaan rajaynayaa mar dhow oo aan fogeyn in kooxihii qaranka iyo kooxaha caalamiga ahba inay halkan tartan u imaan doonaan.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa sheegay in marnaba aysan dhici doonin in mashaariicda noocan oo kale ah ay is-hor istaag ku sameeyaan Al-Shabaab.
Marka niyadda wanaagsan, horumarkaas iyo dib u dhiskaa dalka ka socda ee tiyaatarka ka socda, conas ka socda, madxafka qarabka, maktabadda qadarka ka socda, meelo badan oo gobollada ka socda, Caabudu Waaq jaamacadda ka socda, cidina ma joojin karto. Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeedba inay brobagaan u sameeyaan argagixisada, inay brobagaan u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono. Haddii wax ay jiraan, dowladdu waxay baari doontaa haddii kambanigu uu ama qadaraaska ku haystaa uu shaqada hakiyey ama heerkii lagu heshiiyey ka yar uu ku wado, waa la baari doonaa. Hadday ku caddaato inuu dembi galayna, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa warbaahinihii baahiyey factiskay u hayaan shaqadii inay joogsatay ayaa iyagana laga rabaa.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Muqdisho.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah ugaasyada dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay warar sheegaya in ciidamo boolis oo laga qaadayo magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan la geenayo deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha iyaga nooga soo warramo magaaladaasi Beledweyne ayaa warkan noo soo diray.
Maanta waxaan ka hadlayaa arrimaha ka taagan Beledweyne.
Oy Soomaali badan wax isweydiinayso waxa ka jira gobolkan. Muddo laga joogo 20 daqiiqo waxaa ila soo hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Wuxuu igu yidhi, xaad u diideen ciidanka Beledweyne laga qaadi lahay? Soomaalida waxaan u sheegayaa, annagu ciidan ma diidin. Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihin. Laakiin waxaannu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashan iyo nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihin. Laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawisyo loo guntiyey, oon darees lahayn, oon qoray lahayn, aan diidnay. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Ninka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, waxaan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Su'aasha isweydiin rabta marka, war yaa wax diiday? Ciidan dowladeed waa la gartay, ilmana waa la gartay. Annagu waxaan diidnay waa ilmo, ma ahayna ciidan ma diidin, mana diidi doonno, mana diidi karno. Intaas waxaa dheer, culayska nooga yimid Dhuusamareeb hana laga dulqaado, hana laga dulqaado. Madaxweynaha, prime ministerka, waxaan u sheegayaa ama aan la socodsiinayaa inaan annagu diidnay ilmo, laakiin aanan diidin askari. Ciidanka Dhuusamareeb laga soo dirayna hana laga dulqaado. Sababtu maxay tahay? Annagu masaalaxa iyo nabadgelyaan ka shaqayna. Haddii nalala garan waayo, waa nin iyo nasiibkiis.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta lagu qabtay xaflad kooban oo si rasmi ah loogu shaacinayey furitaanka xafiiska qunsuliyadaha oo dowladda Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Garowe. Waryahayaga Maxamed Xuseen Dheere ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska arrimaha qunsuliyadaha ee dowladda federaalka oo Garowe ku yeelanaya xarun lagu bixiyo adeegyada caddaynaya sugnaanta muwaadinka. Shiine Xaaji Bashiir, ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka, ayaa ka hadlay ahamiyadda furitaanka xafiiskan iyo waxyaalaha uu qaban doono.
Wasaaraddu ay ku qaban jirtay Xamar ama safaaradaha, qunsuliyadaha safaaradaha noo jooga ay dadweynaha Soomaaliyeed u qaban jireen ayaa Boosaaso iyo Garowe waxay ka helayaan dadka reer Puntland oo dhan inay u soo aadaan oo sarkaal loo soo magacaabo arrimaha dibadda ah. Marka hawshaas aad baan u soo dhaweyneynaa, madaxweyne, annagana sharaf bay noo tahay dadaalkii aan ka geysanay.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo qayb galay ayaa soo dhoweeyey furitaanka xafiiskan.
Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb gallo munaasabadan uu madaxweyne ku-xigeenku xarigga kaga jarayo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka furayso laanta socdaalka dhexdeeda, oo loogu talagelayo inuu fuliyo xafiiskaasi arrimihii looga baahan jiray wasaaradda arrimaha dibadda markay noqoto tasdiiqinta ama maxaa la yidhaahdaa caddeymaha warqadaha qaarkood. Halkan adeega uu qaban doono xafiiskaasi ayaa lagu soo bandhigay oo mas'uuliyiintu ay ku soo bandhigeen. Innaga dalku wuxuu ku heshiiyey inuu federaal noqdo, micnaheeduna waxa weeye maamul daadejinta mas'uuliyaadka waxaa iska leh, sidaynu wada ognahayba, wixii qaybsan oo dowladda dhexe ay leedahay maahane inta kale waxaa iska leh dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana la rabaa wax badan in la caddeeyo intaan hoos loo daadigin.
Ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna kusmaha madaxweynaha Puntland, oo furay xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxa aan u mahadcelinayaa oo kale dowladda federaalka ah, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda, suurtagelinta ay suurtageliyeen in ay xafiis halka furaan. Waxaana rajaynaynaa waxa in xafiisya kuwa kan ka badan ay diyaar baan u nahay dowladda Puntland.
Runtii diyaar bay u tahay. Waxaan rajeynayaa in xafiisye kuwan ka badan oo ay tani hordhac u tahay inay furaan. Wixii faa'iidada uu leeyahay waxaa inoo sheegay mas-uuliyiinta iga horreysay, waanuna soo dhaweynaynaa. Wax allaale wixii aanu annagu, maxay tahay, xukuumad ahaan Puntland wixii naga aadanna xafiiska kan iyo kuwa kale iman doonaba diyaar baanu nahay inuu la shaqeyno.
Xafiiskan ayaa horey waxa uu ahaa caqabad weyn oo hortaagan qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo safar u tegi jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay u helaan adeegyada ay uga baahan yihiin Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey in uu soo dhoweynayo heshiiskii shalay ay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ay ku gaareen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey islamarkaana wax lagu farxo ku tilmaamay heshiiskii shalay labada xisbi mucaarad ay ku oggolaadeen in komishanka doorashooyinku ahaado 7 xubnood, islamarkaasina ay doorashadu ku dhacdo wakhtigii hore loogu qoondeeyey.
Muddo badan baynu sugaynay inay saddexda xusbi wax isla afkartaan. Runtii waa dariiq dheer oo ay soo martay Somaliland wadahadal in wax kasta lagu dhammaysto, walow ay sanadkan naga yaro xumaatay oo dhexgal iyo na lagu sameeyey. Arrinta aanu maanta ka heshiinay, haddii ay qaateen xusbiyadii mucaaridka ahayd, mucaaridka ahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waananu ka sugaynay muddo fara badanna. Waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah, way nagu raagtay, laakiin si deg dega imaka wixii ka qabya ah intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada gallo ayuunbaa noo muhiima. Aadna waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa xusbiyadu go-aanka ay qaateen.
Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haye Kulmiye, ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in arrintaas saami qaybsigu ay tahay mid u taala in laga yeesho tala qaran.
Waxaanu aragnaa in waa wax u yaallaa qaranka, u yaallaa saami qaybsigu. Sidaan horeba idinku sheegay, saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda dhammaan way ka howlgelayaan, wuxuu qaranku kaga tashadaa baanay noqonaysaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla wararka magaalada Hargeysa ayaanu ku guda jirnaaye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar ku saabsan dembi baarista, waxaana ka qaybgelaya tababarkaasi saraakiil ka kala timid guud ahaanba gobolada Somaliland oo dhan. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta tababar ku saabsan baadhista dembiyada looga furay dugsiga tababarka Lixle ee Mandheera. Ciidankani ayaa waxay ka kala yimaadeen dhammaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland, waxaana furitaanka tababarkaasi kala qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabad kooban oo loo qabtay ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga tababarka Lixle ee Mandheera, gaashaanla dhexe Cabdi Cali Xayd, iyo hogaanka tababarka ciidamada booliiska Somaliland, gaashaanla sare Ibraahim Cabdi Xaaji.
Waxaan maanta halkan ugu soo gudbinaynaa inay noo furaan mataqaanaa tababarkan xirfadeed ee dembi baadhista ah, tababarkaasoo ka qayb qaadan doonaan 73 saraakiil xigeen iyo dabley ka kala yimi gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo loo baahan yahay muddada halkan ay ku jiraan in ay badan doonaan duruus badan oo mataqaanaa sharciyadda ah iyo xuquuqal insaanka. Duruus fara badan ayaanu jecel lahay halkan inay ku qaataan guud ahaan, waayo booliisku maanta wuxuu u baahan yahay sideedsaba, isagoo maanta ay leeyihiin rag badanoo waayo arag ah, haddana waxa weeye jiilba jiil buu bedelaya.
Mudane wasiir, waxaa sharaf noo ah saaka inaad noogu timaadaan adiyo taliya xigeenka ciidanka booliisku, saaka inaad halkan noogu furtaan tababarka baadhista dembiyada ee halkan loo keenay raggan hortiinna fadhiya. Haddaan halkaa in yar wax ka idhaahdo, waxaa la yidhaahdaa sugitaanka cadaaladda kiisaska dacwadaha xagga dembiyada waxay ka unkamaan cadaaladda sugitaankeedu saldhigyada.
Ilaa maxkamad sare ay gaadhaa. Hadday ka qalloocato saldhigga, halkaana qallooc bay ku tagtaa. Si taa loo buuxiyo, loo sugo cadaaladda, waxaa lagama maarmaana in la tababaro, aqoontii loo baahnaa la siiyo dembi baadhayaasha bilaabaya kiiskaa saldhigga ka bilaaba.
Gabagabadii tababarkaasina waxaa hadal u soo jeediyey ciidamadani maanta loo furayey tababarka ku saabsan dhinaca dembi baadhista taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir.
Halkan idinka bilaabmi doono tababarkii aqoonta dembi baadhista, halkan loogu furiyo difcaddii 32aad ee ka baxda dugsiga, haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah baadhayaal cusub oo guud ahaan ka kala yimi saldhigyada bileyska ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, min Xaysimo ilaa Selel, Xaysimo ilaa Selel bay ay ka kala yimaadeen. Tallaabadan waxay ka mid tahay qorshayaasha lagu horumarinayo aqoonta guud ee ciidanka bileyska iyo xirfadaha kala duwan ee baadhista lafdhabar u tahay, iyadoo tababar kala duwan lagu fuliyo dugsiga Lixle Mandheera. Taliska sare ee ciidanka bileysku, isagoo ka duulaya qorshayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka ku hogaaminayo, waxaan dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland min Xaysimo ilaa sida laga soo xulay dhallinyaro fresh ah, kuwaas oo aqoontoodu tahay dugsi dhexe, sare iyo jaamacadba.
Ciidankiinan meesha lagu soo ururiyey, saa horeba loo sheegay, waxaa laga kala keenay gobollo kala duwan. Waxaa laydin soo biday nin kastaba saldhiggii uu ka tirsanaa ama qaybtii uu ka tirsanaa. Markii la yidhi qof wax lagu baro oo hagaagsan keen, nin walba wuxuu yidhi qofkaas aniga waxii noqonaya oo ii taraya. Waa qofku caqli biday ama uu ku kalsoonaa ama uu islaa waxbuu baran karaya ama waxbuu ka soo bixi karaya hadhow ayuu keenay nin waliba. Ciddii horta soo dirtay ha ku ceebayn in arrintaasaan idin leeyahay ee idinku kalsoonayd ku xisaabtama. Nin walba wuxuu ka yimid intaasoo boqoloo ciidan uu ku jiray oo laga soo dhex saaray. Waa wax aad u qiimo badan weeyaan, waa la qiimeeyey. Sidaa uu hoggaanku hore u sheegay, sharci wuxuu ka cadaaladdu waxay ka bilaabantaa saldhigga baadhista horse ka bilaabanta. Hadday leexatana way leexatay, hadday toostana way toostay. Nin kastooba Ilaahay baa kaala xisaabtamaya waxa aad baranaysa hadhow toole. Tababarkuna wuu inoo furan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Iyadoo dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, haddana markii ugu horreysay tan iyo markii ciidamada xoogga dalka ay halkaasi la wareegeen, dowladda Soomaaliya ayaa deeq raashiina waxa ay geysay dadka ku sugan gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahayaga Cabdiweli Cali Online ayaa warkan noo soo diray.
Deeqdan raashinka ah uu soo dhiibay maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmada Owdheegle waxaa gaarsiiyey gudoomiye ku-xigeenada gobolka oo ka wakiil ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo howlo shaqo u joogo qaybo ka mid ah gobolka, iyo xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay boqolaal qoys oo danyar ah oo ku nool degmada Owdheegle oo dhowaan ciidanka dowladdu la wareegeen. Gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo xildhibaan Nuur Siidow Baaba ayaa la hadlay bulshada ka faa'iidaystay deeqdan, waxaana sidoo kale ay gudoomiyaha gobolka ku ammaaneen dadaalada horumarineed ee uu ka wado gobolka Shabeellaha Hoose.
Aan wakiil uga nahay oon u soo aadan waxaa waaye gudoomiyuhu hore u yimid meeshaan gobolka degmada markii la qabtay wuu yimid gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka gobolkaba iyo taliyaha qaybtii waftiga hogaamaha hore u soo gaareen bulshadan degmada Owdheegle iyo ciidamada ammaankaba sida ay amniga u sugeen iyo sidii bulshada la isugu xirlay u soo gaaray. Haddana waxaan ugu soo baxno noo soo diray waxaa waaye sidii looga war heli lahaayey amba ay sheegay dadkan bulshada loo soo gaarsii lahaay xoogaay raashin ah iyo marakaneecooyin iyo sidii haddana xagga caafimaadka iyo waxbarashadii aan ribood uga soo diyaarin lahayn. Arrintaasna si fiican inooga suurto gashay si odayaasha dhaqanku noo soo dhoweeyeen degmada Owdheegle.
Kuwaad aan deegaankooda maaragtay nabad uga dhignay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragtay qayb nagala ahaayeen. Marka labaadna in loo keenay wixii ay mudnaayeen dadka masaakiinta iyo waayeelada iyo maaragtay hooyooyinka maaragtay ee garoobada oo aan shaqaysan karin.
First aid ah oo dhiig joojina dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan rabaa inaan mahad gaara aan u jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Oo runtii qayb lixaad leh ka qaadanaya si loo taakuleen lahaa ama gargaar loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ee masaakiinta ah oo ay dhibaateeyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ammaan gaar ah aan u jeediyo madaxda ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Celin gaar ah u jeediyaane gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo runtii intii uu xilkan usu qawaday oo dhaqdhaqaaq aad iyo aad u culus isku wado deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, ahmiyad gaarna la siiyo.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, Owdheegle.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala deegaanada Somalilan, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay takoorid ay ku tilmaameen qaabka loo maamulayo xilligan deeqaha waxbarasho ee Somalilan ay ka hesho dowladda Itoobiya. Waxaana mas-uuliyiinta ka qaybgelayay shirka jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ay shaaca uga qaadeen in wasaaradda waxbarashada Somalilan ay deeqda waxbarashada Itoobiya ay siisay ardayda ka soo baxday dugsiyada dowladda. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cayduruus Bershiya oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Badiba maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Somalilan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ay ka ahayd oo qaatay saacado badan ay ka soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen in qaabka loo maamulay deeqooyinka waxbarasho ee Somalilan ka heshay dalka Itoobiya ay si cadaalad darraa u maamushay wasaaradda waxbarashada ee Somalilan. Waxaana ay sheegeen in keliya ta deeqahaasi la siiyey ardaydii ka baxday dugsiyada dowladdu maamusho. Warmurtiyeedkaasi ay soo saareen oo uu warbaahinta u akhriyey Cabdilaahi Daahir Jaamac ayaa u dhignaa sidani.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay go'aansadeen in deeqdaa waxbarasho laga qadiyo ardayda qaranka ugu badan oo ah kuwa wax ka barta dugsiyada gaarka ah. Markii aanu arrintaa wasaaradda u tagnay si aanu arrintaa wax uga weydiinno, namay qancin mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashadu oo wasiirku ugu horeeyo. Fadhigiina way nagaga kaceen. Tallaabadaa ay wasaaraddu qaaday waxaan u aragnaa takoor iyo kala soocid ardayda qaranka ee imtixaanka meel ku wada galay ee guri ka wada yimaada ee walaalaha ah in la kala takoorayo lana kala soocayo. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa xeerka waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaanu se cabasho ka qabnaa xeer cusub oo dhowaan wasaaraddu soo saartay, kaas oo khilaafsan xeerka guud ee siyaasadda waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey. Xeerkaa cusub oo caqabad ku ah horumarka waxbarashada dalka. Haddaba gebagabadii, mudane madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa kaana codsanaynaa in aan ardayda reer Somalilan hortaada lagu dulmin laguna kala soocin. Sidaa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa golayaasha qaranka oo uu ka mid yahay golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida inaa arrintaas soo faragelisaan. Madaxweynahana waxaanu u diraynaa fariin iyo codsi ku aadan dhallinyarada reer Somalilan inaan la niyad jebin.
Maamulayaashii goobta ku sugnaa qaar ka mid ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa baaq u diray madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta ay arrintani khusayso.
Aanu ka hadlaynaa waa xuquuq ardaydii soo dadaashay ee 12 sannadood wax soo dhiganaysay ee muxuu ahaa dadaalkii iyo kaalintii waxay u soo dadaalayeen wuxuu ahaa in ay ku mutaystaan qalinkoogu wixii dadaalkoogaasi qalinkoogu wuxuu u gooyo inay goostaan oo ay helaan oo xuquuqdaa helayaan. Madaxweyne, ballanqaadkaagii ahaa waa inaynu ku tartanno tayada. Maanta tayadii laguma garsoonin, waxba laguma qaybinine.
Bal arrintaa dib u eeg, madaxweyne.
Cashuurna ma diidanin, ruqsana waanu haysanaa, sanad kasta waanu haysan jirnay, 30-ka sano waan soo haysanay, laakiin ruqso cusub oo maxaa la sameyn hadday jirto, golaha baarlamaanka la soo maray, kuma jiro 77. Wax alle wixiina soo maray, ama abaar ha ahaato ama maxaa dhibaatooyin kala ahaatee ama wadooyin la dhisay ha ahaatee, iskuul aan ku jirin oo maxaa private kuma jiro. Kaalinta ugu weyn bayna kala ahaayeen.
Waxay Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Iyadoo 11-ka bishan la qorsheynayo in magaalada Haraare ee caasimadda waddanka Zimbabwe ay ka qabsoonto ciyaar aada u kulul islamarkaana dhexmari doonta xulka qarankeena dalkeena hooyo ee Soomaaliya iyo xulka qaranka dalka Zimbabwe, haddana waxaa jira taageerayaal fara badan oo ka kala imaanaya daafaha caalamka. Waddanka Koonfur Africa oo xuduud dhowla leh waddanka Zimbabwe waxaa ka ambabaxay taageerayaal fara badan oo ku wajahan dalkaasi Zimbabwe si ay kaga qayb galaan oo ay u dhiirigeliyaan xulka qaranka dalkeena hooye oo ciyaarta lugta labaad isreebka koobka adduunka la qaadanayo xulka qaranka waddanka Zimbabwe. Wariyaha iyaga Cayduruus Cabdi Xasan ayaa warbixintan nooga soo diray waddanka Koonfur Africa.
Taageerayaal aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyagoo ku wajahan Harare, caasimadda dalka Zimbabwe, halkaa ay ku wada ciyaari doonaan kooxaha Zimbabwe iyo Soomaaliya. Ciyaartii hore ee Soomaaliya ayay ku ciyaartay dalka Jabuuti, halka ciyaartan ay ku ciyaarayeen Zimbabwe ayaa waxaa qabanqaabo u galay dhalinyaro fara badan oo taageera sboortiska, waxayna sheegeen inay garab u noqon doonaan islamarkaasna ay taageerayaan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ay la ciyaari doonto xulka Zimbabwe maalinimada birita ah. Guddiga sboortiska magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku guuleystay inay qabanqaabiyaan kooxdan dhalinyarada ah ee ku wajahan Zimbabwe. Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada qabanqaabada guddiga sboortiska.
Waa Cayduruus Ismaaciil. Halkan maanta waxaa isugu timid dhalinyaro aad u fara badan oo dhallinyaradii isboortiga ah, waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan ayna soo taageeraan xulka qaranka Soomaaliyeed ee ku ciyaaraya magaalada Zimbabwe. Dhallinyaradan iyagaa iskood qarashkooda ula baxay, iyagaa baabuurka karaystay, iyagaa wax walbaba diyaarsaday. Dhammaanna way ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan rabnaa juhdigaas iyo wanaaggaas inaannu u gelinno oo aanu soo taageerno xulka qaranka Soomaaliyeed ee ku ciyaaraya maalinta berri toole ah magaalada Harare. Haddana waa dhaqaaqaynaa, waxaana dhannahay ilaa iyo 70 dhallinyaro ah. Dhallinyarada ka soo baxaysa Cape Town waxay u badan yihiin dhallinyaro diyaarad raacday, Rustenburg gawaaray wataan, magaalada Pretoria Polokwanena way jiraan. Dhammaantood qarashkooda ayagaa isu qaba, jaaliyad ahaan iyagaa isqabaqaabiyey, iyagaana wax walba diyaarsaday.
Anigoo ku hadlaya magaca ugu sareeya sportska Johannesburg, Qabteen Kamaal Saciid Maxamed. Hadde maanta waa ogtahay laba xaalad aa ka jirto magaaladan. Xaalad waa xaalad kicitaankii oo xagga boobkii, xaaladna waa xaalad oo wadanimadeeni iyo saa u muujin lahayn macnaha qarannimadeena. Waa ogtahay soomaalinimada aaday noogu weyn tahay. Maantana waa isdhexgalka iyo farxaddeeni. Macnaha waxaan ka doorbidnay maanta ilmihii inaan xataan ka aadno oo aan taageernimo soo muujino qarankeeni oo macnaha aan fursad ku haysano maanta. Marka kolley waa jaanis aad u fiican, waana ka faa'iidaysanaynaa dhammaan. Waxaa u maleynayaa gobolladoo dhan waa laga soo wada baxaya Soomaalida, plus minus adiga 70 inta ka baxayso iyo gobollada kaleeto laga imaanayo. Guul ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Dareenkan aad ayuu u wanaagsan yahay oo waa dareemaysaa guushii Jabuuti momentumka ama macnaha momentumkaas waxay dhalisay in aan annaguna runtii waktigeenna u hurno dhallinyaradaasi dadaashay guusha taariikhiga soo gaaray lugtii hore. Waxaa hadda aan isku qabanqaabino oon isku xil saarnay in aan maaragtay dadka o dhan isu imaano, isku keenno dhalinyarada inta bixi karta. Waxa ay tahay inaan siino moral support ah, moral taageero aan siino. Waana dareemi kartaa markay ciyaartooyga uu haysto taageero fara badan. Ayaga hadda waxay dheelayaan away waaye, waa ka maqan yihiin, maxaa la yidhahdaa, waddankooda. Marka waxaan rabnaa inaan dareensiino inaysan waddankooda ka maqnayn.
Qabanqaabiyayaasha quruxda badan ee isku soo aruuriyey dhallinyaradan sboortiska ah, waxaana maanta u soconnaa halkaasi Haraare annagoo diyaar u ah inaan taageerno dhallinyarada qaranka, aan dhiiro gelinno. Qof walboo Soomaali ahna waajib baa ka saaran in aan tusno dhallinyarada Soomaalinimo sife ay u helaan encouragement, kadibna ay dadaalkooda halkaa ayada ooga sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa guul hadduu Ilaahay idmo, waana guulaysan doonaa. Soomaali meel walbo ay joogtaan ha isku duubnaadaan. Viva Somalia!
Magacay waa Mahad Yuura oo ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka oo ka amabaxaya dalka Koonfur Afrika kuna wajahan dalka Zimbabwe. Xulka qaranka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo dhammaan taageerayaasha.
Xasan Cumar Siigaale oo ku nool magaalada Johannesburg. Maanta waxaan u soconaa safar ee Zimbabwe, waxaan taageero oo buuxda u nahay xulka qaranka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Wallaahi aad iyo aad dareenkay maanta lama soo koobi karo. Waxaan hadda u soconno waa Soomaalinima u soconnaa oo ilaa intaasoo kilomitir aan u soconno. Soomaalinima macnaha na wado in xulka Soomaaliya ee guul hesho.
Aan taageero weyn aan u noqonno, saasaan u soconnaa annagoo ku soconno sboortiska ee Qoyteyn. Guddiga guddoomiyaha sboortiska iyo ii sheeg saaxiibkeen Ceedruus qabanqaabaha iyo Cumar Farey iyo Cadceed, raggaas odayaashaa noo soo qabanqaabay, ma fahanti?
Ciyaartan u dhexeysa Zimbabwe iyo Soomaaliya ayaa taageerayaasha Soomaaliyeed indhaha ku hayaan, waxayna u rajeynayaan guul. Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland ayaa waxa ay dib u habeyn ay ku wadaa bilicda magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maanta burburin lagu sameeyey qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee ku yaala hareeraha waddada laamiga ee bartamaha ka madha gudaha magaaladaasi. Wariyahayaga Qadar Faarax Rigaax ayaa warkan nooga soo diray magaalada Lascaanood.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland oo ku guda jirta shaqadii mashruuca nashqadeynta magaalada Laascanood ayaa bilowday banaynta dhismayaasha sandaqadaha ka samaysan ee ku teedsan wadada laamiga halbowlaha magaalada Laascanood, iyadoona shaqadan ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba maamulka wasaaraddaasi. Intaasi kadib maamulka wasaaradda howlaha guud ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood siiyey digniin kama dambaysta, islamarkaana ugu baaqay inaysan dhaafi doonin maalinta berri ah ganacsatada aanan banayn goobahaasi.
Badda aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaa saaka waa nala socoteen howlgalkaannu ku jiray, kii nadiifinta waddada wadnaha ayuu ahaa. Si fiican bay noogu socotay, wax dhibaataa kalamaynaan kulmin. Waxaan aad ugu digayaa dadweynaha inta hadhay ee aannu maanta digniinta siinay ilaa 2da ilaa 5ta galabnimo inay ku dhammaystirtaan, wixii hadhayna inaannu aroorta geli doonno oo aannu gebagabayn doonno oo suuqii sidaa nadiif ku noqon doono. Bilicda soo baxda way idiin muuqataa. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa inaannu annagu ka talinanno un wanaagga magaalada Laascaanood, tacaddina aanaan samaynayn. Muddo 15 cishaana aannu shaqadayadii u joojinnay si aan dadka dhibaato ugu iman. Maantana wax dhibaato oo khasaaro oo aannu geysannay ma jiro. Dadkana sidaasaannu ku wacyigelinaynaa inay wixii hadhay alaabta ka gurtaan, aroortana waa dhammaystirannaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha, ganacsato, shicib iyo cuqaasha, salaadiinta, saxaafadda, ciidamada, inta nagala howlgashayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantiin. Gaftaa duminays.
Qaar baa lasoo agaasimay, qaar baa lasoo dhaafay, bal maxaa kuwa lagu soo dhaafay?
Mid walba waxaannu intuu alaabta ka guranayey maanta gelika dambaanu la ballannay. Labada dhismee rasmiga ah wax ka sokaynayaa ma jiro.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Aan ka soo laabano qadarada sare u qaadidda adeega ganacsiga oo qayb ka ah warkeena caawa. Waxaadna ka daawanaysaan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana warka dibadda. Baarlamanka dalka UK ayaa xilligan qorsheynaya inay u fariistaan in dood kulul ay ka yeeshaan doorasho wakhtigeeda soo hormartay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain ayaa maanta oo Isniina waxa uu isku dayay in uu ku dhawaaqo doorasho wakhtigeeda soo hormartay, taasi oo ay mar kale u codayn doonaan xildhibaanada baarlamanka dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Johnson oo waayey aqlabiyadii uu xisbiga ku lahaa baarlamanka ayaa haddana qorshihiisa ka bixitaanka Midowda Yurub waxa uu sidoo kale ka soo horjeestay ganacsatada oo cabsi badan ka qaba qorshahaasi ka bixitaanka. Sharci dejiyaasha mucaaradka ayaa ku doodaya in aysan aqbali doonin doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo tan iyo inta ay si buuxda looga baxayo in Midowda Yurub laga baxayo iyadoo aan la gaarin wax heshiisa. Sida lagu wado, xildhibaanada baarlamanka ayaa waxa ay sharci meelmarin ah ay ka yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska, islamarkaana sharciga ku qasbaya in Midowda Yurub uu weydiisto in lagu daro muddo 3 bilooda. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka UK, ayaa horey u ballanqaaday in weydiisashada wakhti dheeraadka ah ee Midowda Yurub uu ku xigo dhimasho, isagoona ku adkaysanaya doorasho la qabto 15-ka bisha soo aadan ee Oktoobar. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska, ayaa horey u ballanqaaday in weydiisashada wakhtiga dheeraadka ah ee Midowda Yurub uu ka xiga dhimasho, isagoo ku adkaysanaya doorashada in la qabto 15-ka bisha soo aadan ee Oktoobar. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.